Haddaad adigu ka gambanayso, annagaan ka gambanaynin, liiskooda noo soo gudbi. Dhakhtarka ku diiday ee diiday tuugta noocaasa in waddanka laga saaray, yidhi noocaa aad tiri digaagadaha xitaa lagu aamini waayey in dadkayga maalin walba ay laayaan. Haddaad adigu ka gambatay, dhakhtarka magaciisa noo soo gudbi, hosbitaalka uu yahayna noo soo gudbi. Intaa waa kaa codsanayna. Ma ogin stroke baa ku dhuftay, kabacdina sambabadu xanuunkiisu ahaa. 13 cishuu ku jiray dhakhtarka. Nalooma sheegin inuu ku dhacay, inuu stroke ku dhacay. Waxaa naloo sheegay, xanuunkiisa laygu sheegay in wadnaha halbowlaha dhiigga qaada uu xidhan yahay oo deetana halkaa la rabo in lagu qalo. Sal calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane Marwo, mar kale soo dhawow. Intaan su-aalahayga u gudbin, waxaan rabaa inaan in yar hordhaca ka yar hadlo. Maantii iminka waxaad sheegtay dhibaatooyin fara badan oo iminka dhakhaatiir ajaaniba oo wadamada ay joogaan xitaa aan digaagadaha loo diran baa tiri ayaa waddankeena soo gala, dadkeennay daweeyaan, dadkeennay dawo siiyaan, dadkeennay qalaan, idinkoo iyagoon idinkan soo marin. Waxaa kaloo markaa su-aal hadalkaaga ku jiray oo ahaa inay yacni markaas tiradaan wax ka qaban inay dhakhaatiir waaweyni oo la garanayo dhakhtarada waddanka ugu waaweyn ay idinka hortaagan yihiin. Miyaanay taasi shaqadaadii adiga ahayn, mudane Marwo, maadaama ay yacni adigu aad u xil saaran tahay inaad daryeelka iyo caafimaadka bulshada aad ka ilaaliso oo aad dad professional oo dadka iyo dadkaba wax tari karaya yacni ay dadkeena facilitation u qabtaan, ay wax u qabtaan? Haddiise ay kugu adkaatay oo adigu aad ka gambanayso, annagaan ka gambanayna, ma noo sheegi kartaa dhakhtarada iyo hospitaliska iyo dhakhaatiirta hor istaagay ee ummadda u keenay? Ilaa beritoole imika carruurteeda aniga la geyn karaya, adiga kuwaagaa la keeni karaya, waalidkaagaa la geyn karaya. Ileen ummadda noocaasa, dadka noocaasa in dadka lagu sii daayo maahee. Ma noo sheegi karaysa adigu haddaadan sheegi karayn, even xitaa haddaad ka dhacayso, annaga off the record noogu sheegan, annagaan Ilaahay mooyo cid kale aan ka baqaynin. Ha, qoraal baad noogu soo gudbin kartaa. Taasi waa taa oo waayo aad bay u dhib badan tahay oo yacni qof aan yacni liisan ba haysan. Mid ka mid a aniga waxyaabaha igu dhacay waxaa ka mid a sanad iyo bar ka hor aabbahay oo xanuunsan baan dhakhtar geeyey, isagoo caafimaad qabo soconayaan geeyey. Wuu yaro xanuunsaday, ICU gaa la dhigay. Ma ogin stroke baa ku dhuftay, kabacdina sambabadu xanuunkiisu ahaa. 13 cishuu ku jiray dhakhtarka. Nalooma sheegin inuu ku dhacay, inuu stroke ku dhacay. Waxaa naloo sheegay, xanuunkiisa laygu sheegay in wadnaha halbowlaha dhiigga qaada uu xidhan yahay oo deetana halkaa la rabo in lagu qalo oo ay u baahan tahay in halkaa laga qalo. Nasiib wanaag, hooyadayo aniga dhakhtarada baa tiri halkan maya, kuma qalayno, Ethoobiyaanu geynay. Markaan sidaa u geynay halkan air ambulance baan kaga qaadnay, xitaa diyaaradii way qaadi kari waayeen xaalad adigu markaa ku jiray. Addis Ababa markaan geynay, waxaa naloo sheegay inuu stroke ku dhacay. Horta midigta, lugta midig iyo gacanta midigba uu kaga dhacay iyo intaa madaxaba. Xanuunkiisii wadnuhuna aanu ahayn, uu sambabada ahaa. Kuwa iminka aad nooca aad sheegayso oo dadka dhibaatooyinka noocaa soo maray, waxaanan aada uga xumahay adigoo warbixinaha maruu hayay oo xaaladaha hayay, at least xitaa haddaad adigu aad ka yara gambatay inaad yacni xitaa madaxweynihii markaa joogay, wasaaraddii caafimaadka inaad markaa joogtay bay ahayd. In dadka noocaasa maanta dadka lagu sii daayaa way adag tahay. Markaa marwow, mar labaad waxaan kugu celinaya oo kaa codsanayaa, haddaad adigu ka gambanayso, annagaan ka gambanaynin, liiskooda noo soo gudbi. Dhakhtarka ku diiday ee diiday tuugta noocaasa in waddanka laga saaray, yidhi noocaa aad tiri digaagadaha xitaa lagu aamini waayey in dadkayga maalin walba ay laayaan. Haddaad adigu ka gambatay, dhakhtarka magaciisa noo soo gudbi, hosbitaalka uu yahayna noo soo gudbi. Intaa waa kaa codsanayna. Intaa ka bacdi, su-aasheeda koowaad raba inaan ku weydiiyo waxa weeye: waa mise tirada guud ee dhakhtar ee ajaanib ah ee dalka ka shaqeeya maanta ee waqti xaadirkan idinka idiin diiwaan gashay?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.